Soo urura, soo urura walaalayaal, jimco mubaarak. Soo urura. Sii share gareeya, share gareeya, partager, partager. Soo urura walaalayaal. Alla soo ururo. Waa saacadeedii. Soo socda, soo urura. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, soo dhowaada. Waxaan ka hadlaynaa maalintii Daaroodka laga xoroobay walaalayaal. Soo dhowaada, soo dhowaada, sii share gareeya walaalayaal. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Share-ku waa easy, partager waa easy. Sii partager walaalayaal, sii partager walaalayaal. Waan iska bilaabanaynaa. Sii partager walaalayaal. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhowaada Nabadid TV. Walaalayaal, waan salaamayaa. Jimco mubaarak. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta programkeena waxaan ka hadli doonaa, maanta waxaa soo dhow maalintii Daaroodka laga xoroobay, yaa soo dhow aw soo dhow maamul beeleedka. Iyo waxaan ka hadli doonaa walaalayaal xaaladda Jabuuti oo sii cakiran oo kusii socota fusuqa, zinada, qoomaluudnimada iyo dowladdii Jabuuti oo haddeeda caddaysataba dagaalka inay Khadrahabeeso u heliso tolkeed, maadaamuu baabi'iyeen Daraawiishta, maadaama raggan aad arkaysiin Isaaqa la yidhaaho af unbay hayaan, waxba iskama celiyaan. Taariikhda waa la yaqaanaa, wax cusub maaha. Weligood waxba iskama celin, weligood rigga iskama jebin. Bes intii abtiyaasha u haayeen ee Daaroodkii ee waagii dowladdii Siyaad Barrown bay laayeen iyo Gadabuursigaayo iyaka slaver house neger u ah. Ma ahine qof kale taariikhda wax riggees ay ka jebiyeen walaalayaal ma jiro. Markaan walaalayaal taa ka socdo, waxaan isdul taagaynaa siday caadadu ahayd madarasadii. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa soo caawiya. Videogu ii soo diray, videoga baan doonaya yar inaan idaawisiiyo madarasadii oo la dhameeyey, khalaas, dushii la saaray, maxaana idhaahaa, allahuma salli calaa Maxamed, jingadii la saaray, wax waliba la saaray. Marka walaalayaal, waa kan videogu, ila eega. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa, lambarkiisana waana siiyey, ee madarasada soo caawiya. Salaada markaan kasoo baxana si toosa waxaan soo geli doonaa live TikToka. Kuwa caytamaya oo Ciisuu qomaluud bay leeyihiin, Ciisuu dumarkoogu waa dhilooyin leh, kuwa waa karbaashaya, waan karbaashayaa. TikTokayguna waa Nabadid TV. Insha Allah saacad kadib TikTokaygaa lasoo galo. Bal ila yareega videoga hortaan tusay. Waata madrasadii, jingadii, wax waliba waa la saaray walaalayaal. Lacagta walaalayaal u dira, lacagta u dira madrasadu. Walaalayaal, waa wax fiican, wallaahi waa wax fiican. Dadka ciyaalkoogu qurbaha ku dhashay, dumarkaasiba la hadlayaa, Ilaahay ciyaalkiinuu nii toosini. Waxaan ciyaal baa Qur-aan ku baranaya, ciyaal baa ku dhiganaya Qur-aan. Ilaahayna ciyaalkiinabuu nii toosin. Qurbaanaan joogna maanta, xaaladoodu way xun tahay. Ciyaalkii iskooladii qoomoluud baa lagu barayaa, ciyaalkii iskoolada wax xun baa lagu barayaa. Walaalayaal, waa kaa madrasadii, haddeed waxba kama hadhin. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa madrasadda inaad soo caawisiin ayaan walaalayaal naga codsanayaa. Soo caawiya, lambarkiisa waana siiyey, waana na tusi doonaa intaan shaashadda ka bixin. Walaalayaal, Ilaahay ka boqo, soo caawiya. In yar ila dhegeysta, videogana sii share gareeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan u bandhigaynaa insha Allahu tacaala madrasadii dadaalkeygii meesha ay socoto. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala allihii noo suurtageliyey madrasadan inay dhisanto, ay heerkaas soo gaadho, ayaanu mahad celinaynaa.
Waxaan kaloon mahadcelin Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aan ka baryaynaa inuu Rabbi inoo dhammaystiro madarasadan siduu Ilaahay uu inoogu bilaabay, inuu haddana Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoogu dhammaystiro. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa walaalihii Kanada ku noolaa ee ugu horeeyo walaalka Nabadiid amba Nabadiid TV. Waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka, walaalayaal, ha inii saaro. Camal fiican baad qabateen oo maaragtaanay midho dhal leh oo ummaddu ay intifaacsan doonto ilaa yowma alqiyaama. Marka xiga, walaalayaal, waxaan idin leeyahay madrasadda hantidii feeska labaad ee soo dirteen halkaasay ku goday oo jiingadii ayaan maanta saarnay. Marka hantidii feeska labaad ee soo dirteen ee 250,000 ahayd, insha Allahu tacaala intii u dambaysay jiingadaa baan ku saarnay. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay idii soo dhiibo oo maaragtaanay dadaalkii aad gasheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay inoo dhammaystiro, idinkana hantida inii soo dhiibaan Rabbi ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, madrasadda waxaa dhiman qaybtii hoosta oo dhan baa dhiman. Marka waxaan idinka codsanaynaa hantidii.
Walaalayaal, insha Allah madrasadda, walaalayaal, nasoo qacan qabta madrasadda, nasoo qacan qabta walaalayaal madrasadda, insha Allah siday u dhammaato. Intii ugu dambaysa hadhay walaalayaal, wax kaloo badan ma hadhin. Insha Allah madrasadda nasoo qacan qabta. Markaan taa dhaafo walaalayaal, waxaa soo dhaweeya tiin mee maalintii Daarood Ismaaciil laga xoroobay, siba gaar ahaan Majeerteenka iyo Mareexaanka. Dalkii Jabuuti waxaa lagu qaban doonaa, ama dadka Ciisaha waxaan farayaa u fiirsada, wixii reer Jabuuti kula sheeganayey ee labada qalbi lahaa, qalbigooguna markay hunguri doonayaan iyo lacag Jabuuti jiray, qalbigoogu haddana marka kale jiray Hargeysa iyo Boorame. Walaalayaal, u fiirsada dalka Jabuuti qacanteeda soo ma arkaysiin. Dadka reer Jabuuti, qofka reer Jabuuti qabiilkuu doona ahaado, calanka reer Jabuuti buu xidhaa. Qolooyinka labada qalbile calanka Mexico bay ku sitaan, marna laa ilaha illallah ku qoran, marna uu ka masaxsan yahay. Marka guriga hooyooyinka oo naag Sacad Muuse haysato Isaaqa ayaa lagu samayn doonaa xafladda. Waxaa lagu samayn doonaa xaafadaha Jabuuti oo dhan ku taalla. Marka Ciisaha calooshooda la ciyaarka iyakoo hore ordayaad arkaysiin, dadkoogiioo la xasuuqayo, la gumaadayo, la bahdilayo, la qorqooracayana waxaa laga leeyahay Jabuutiyamaane waxba nagama gelin. Xoolihii Jabuuti baa la qaadayaa, lacagtii Jabuuti baa la qaadayaa, waxaa la geynayaa Hargeysiya Gabiley. Waxaa lagu leeyahay kusan waa caadi dee, dad masaakiinane waan iscaawanaa. Adigana markay noqoto kaadigayna adeerkaa inaad caawisid waa Etoobiyaan baa lagaa leeyahay, kanna waxaa lagaa leeyahay waa Soomaaliyaan, Saylac iyo Lugayuu ka yimiday, annakaa isku reer Jabuutiya. Walaalayaal, 100 in gaadhaysa 10 sanaa waxaan nii sheegnaa goorteed baranaysin, goorteed baranaysin. Iminkana maxaa ka hadhay? In yar baa ka hadha maalintii Daarood Ismaaciil laga xoroobay, Mareexaanka reer Diini iyo reer Koshin iyo Majeerteenka Maxamuud Suleymaanka. Waad arki doontiin dalka Jabuuti waxa ka dhaca. Videoga ayaan nii sheegay, Ilaahay hadduu cimri dharare siiyo, dhowr cishaa ka hadha, hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, indhihiinna baad ku arkaysiin dalka Jabuuti maalinta Daarood Ismaaciil laga xoroobay. Waad arki doontiin waxa labada qalbile ee annaka xoolaha ayagana cunaya, xoolaheennana qaadayo geynlaynaya Gabiley iyo Arabsiyana, waad arki doontiin walaalayaal. Taa markaan ka baxo, tubaani tusayaa walaalayaal. Tu waxaa jirta wecelada oo siningaalyada oo fataaladoo laba wejile, fataalada oo iyadoo qaawan baraha bulshada lasoo dhigay oo anigu hayo videoga iminka kombyutarkaygan buu ku jiraa aan ila hadlayo, iyadoo cawrada ninka dhuuqaysa, iyadoo lagu gurayo, haddana ma soo dhigi karayo, waa waxay iga masaxayaan, baalka iga joojinayaan. Wejigaygaana doonaya inaan tuso fataaladan Jabuuti baa imatay ee sida u foolxuntahay, aadna waa u foolxuntahay. Hadday saa u foolxumay diinta Islaamka way iska tukan lahayd. Eeg saa u foolxuntahay addoonta, addoontii waagii odagu dafray waata addoonta, addoonta eeg, waa waraabo daansiye. Eeg, eega walaalaya.
Daxabayda ku haynay ruuxay daacad ka guurtay hawda baaldegin doonaa.
Uf, astaqfirullah. Walaalayaal, addoonta ayaad arkaysiin, addoonta ayaad arkaysiin, asma la odhanaya foolxum. Uf uf, astaqfirullah. Ilaahay nooc kastaba u abuuray. Inta Ciisaha soo cayday ee Zairwaanada la soo cayday Ciisaha, maxaan idhahaa, kuwa Sacad Muuse oo Isaaqiyey Jabuuti matay tu coonani tusayo madax weyn awtii coontaayde nabadida annaka naga mid maaha. Cishadii hore ni tusay war aw doqonti, aw doqontii Ciise waata tani doqontaa aan cishadii hore ni tusayey, baasha afka weyn le iyaa ka tiri waan ku dili haddaad imatid Jabuuti.
Jabuuti haddaad imatid bay ka tiri. Kaartasiis bay tagtay, walaalayaal. Meeshay tani doqontaa ay joogtay iyay tagtay zayrwaanada. Naawaaniga kaarsiis joogay ee soo bax bay ka tiri. Way soo bixi weyda, walaalayaal. U fiirsada, walaalayaal. Halkan adigoo Kanada jooga haddii aad idoorka wax ka sheegtid, dalkooga waa lagugu dhex dili. Mrs Wall, gabadha Mrs Wall ee Hawiye Habar Gadiirka, Sacad iyo Caydh Mojan waxay ka tahay gabadhii airportka markay matay ka saareen, because waa naag Soomaaliyada uga saareen cusurnimo daraaddeed. Adigana addoonta zairwaanada ee Ilaahay hooyadeeda u naxariistay, dumarkii khatarta Khadrahabeeso ee gaaladu haysteen dhalay, intay dadkaagoo la xasuuqaya caydo wejiga intaa leegiyo waraabaha u egta ee dalka Jabuuti nigu imanaysa oo isla tataswiiraysa intiyareeda fanaanada Ramxaan arkiyo isla tataswiiraysa. War dhalinyarta waxaan farayaa, taa haddaa aragtiin wasa, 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 walaalayaal. Walaalahayow, miskiinnimada Ciisow, miskiinnimadan iyo caydana nacaayo ee la imanayo. Kuwa waxaan arkay waa Gboy la odhanayo Gadabuursiya oo xaafad Ciise soo koriyeen, waa xaafad Ciisaa soo koriyey, waa kuwii sadaqaysanaya. Ilaahay ayuu Alla wax siiyey, Canfartu u hiliyey. Gadabuursigu waa dhiigooga weejaan ayuu ku jiraa nacaybka Ciisow. Jabuuti buu yimday isagoo Ciisaha caayaya inay yihiin ina gumeedo ayuu xaafadda Ciisaha tagu cunto la cunayo la fadhiyey isagoo Ciise iska dhigaya. Marka walaalaha, hurdada ka kac. Waa maxay san, walaalayaal? Waa maxay damiir xumadan? Waa maxay damiir xumadan? Hurdada ka kaca, walaalayaal. Waxaayoo kale markay Jabuuti nagu yimaadaan waa occasion ne pas rater. Wallaahi billahi, walaalayaal, miskiinnimada badan waa doqonnimo. Anaa miskiin haan jiray, anaa miskiin haan jiray waagii hore ee iminka may magacayga waa Nabadiid. Marka walaalayaal, miskiinnimada badan dadku doqon bay ku moodayaan iyo fulay ku moodayaan. Marka walaalayaal, dadkan gaar ka qabta. Wallaahi billahi, walaalayaal, dadkan gaar ka qabta. Taa markaan ka baxo, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa intaan gelin maxay ahayd maamul beeleedka Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle si toosa ugu helinayo. Walaalayaal, kani lacagtii Jabuuti buu qaatay, raashinkii wax waliba 90 milyan oo dollar buu qaatay. Ninkan waxa weejaan waa nin Sacad Muusa oo Habar Awala. Waxba lagama qaadin dalka Jabuuti. Wax haba yare laga qaaday, walaalayaal, ma jiro. Wax laga qaaday haba yaraatee ma jiro. Fu'aad iyo kii Aadan Sheer, Aadan Sheer maadaama nin iska doqona ahaa, Fu'aad baa ka fariidsan. Run marka la sheegay, Aadan Sheer baal doqona waayo, Canfarta u naagayn jiray. Haddana waa nin Ciisa, waa laga qallaynaya, haddana waa laga qallaynaya. Waxa oo dhan lacagtii intay qaateen kuwan, lacagta Jabuuti intay ka qaataan iyo Hargeysa la tagaan, lagama daba tago. Ninka Ciisena sida ayiga loo xidhaa oo saliil duus baa lagu xidhaa, saliil duus baa lagu xidhaa. Walaalahayow, hurdada ka kaca. Gabadh Dhulbahantaan ni daawisiinaya oo Daraawiisha fariidnimo daraaddeed. Waar waxay leedahay inikuba de dhegina ku dhegeysta. Maxaa niiga sheekeynaya? Dhulbahantaa meesha ku jiro inaad reer gabadha igu salaama. Hadhowna TikTokan soo geli doonaa saacad kadib inate salaadii baa taagan. Gabadhan Dhulbaanta waa gabadh fariidada, dhegeysta.
Lahaa intaa midana.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg hablaha Ciisa.
Gabarh baan ahaa.
Haye.
Ubad baan hayay, reerkan ubadka u hayo, reerkaygii baan isdilayay, abtiyaal baan ku lahaa. Intaa midana ima xakamayn. Wax walba waxaan ka doortay Dadkaaga waa laga gardaranaya, waa la dulmiyayaa, tolkaa raac.
Dhulbaantinimo. Fariid.
Gabadha adeer hadday doonto beri reerkooda ha noqoto.
Landheere, wallaahi goofiyadan kuu saaray. Goofiyadda.
Qoraal yar baan sameeyey maalin dhaweedaan soo qoraan leeyahay. 7 jeer buu TV-ga soo fadhiistay, kama hadal. Iidii bay wacdayse ku tiri, "Aabbow, waxaan rabaa dharkii iidda."
Dhegeysta, dhegeysta.
Inaan baahi u hayn intiina badankiina way taqaaniin maan dhalay aan baahiyo duruufsoona u geynin.
Fadxiye Yuusuf baa la yidhaha.
Laakiin waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii aabanimo Aabuu dharkii iiddaan rabaa.
Fahimo Yuusuf, okay.
Wuxuu yidhi, "Aabi, faqashtii hooyadaa kuu geysay ha kaaga keenta dharkii iidda." Waaban iska aamusay oo inanteedaan eego, waxaan siri, "Aamu, hooyaa tahay, maradadaa kuu gubatay." Tiifuugu soo fadhiisto wuxuu yidhi, "Anigoo og in gabadhaydii iyo hooyadeed qaxeen oo ehelkoodii qaxeen, haddana maantoo kale waa maalintii Musabixi loo doortay madaxweynaha taageersana." Intii baan qoraal ka sameeyey, waxaan idhi, "Gabdhaha Hartiyo, guurkiina ka fiirsada."
Fariid.
Imise gabadhaan awoodi karin ilmaha ay gabadh baan ahaa.
Waa garbaha Hartiyow, garbaha Hartiyow, guurka ka fiirsada.
Abtiyaal.
Soomaaliduna waxay tahay ninaan Harti aqoon iyo hadalla qaarkood yidhaah. Okay, hartida waxa weeyaan, walaalayaal, anaa nii sheegaya, hartidu waa Majarteenka, boqortooyada Daraawiishta.
Iyo Dashiishe iyo Warsangeliga. Warsangeligu waa laangaab weejaan. Marna wuxuu sheegtaa Canfar bay sheegtaan, Canfar baan nahay. Waxaan laangaab u leeyahay, walaalayaal, mar Canfar bay sheeganayaan, Canfar baan walaala nahay sidan. Canfartu wax la yidhaha leeyihin mareeto. Ninka Canfariga hooyadii buu wasaa, hooyadii buu wasayaa, walaashii buu wasayaa. Dhaqankaa bay leeyihin Danaakiladu, mareytaa la yidhaa. Marka adigoo Ilaahay Daarood Ismaaciil kaa dhigay uu ku sharfay, haddii aad tiraahid Canfar baan nahay, dee ina gumeed laangaabaa tahay. Dashiishlaa laandheeraa, Dhulbaanta laandheeraa, boqortooyada horta iyagu kalaanba male, waa laandheere. Marka walaalayaal, gabadha ujeeddaday uga leedahay waxa weejaan hartiyo guurkiina ka fiirsada. Tani Ciise wejiga weyn laaniya caayase doqonta ka fiirsa kaa guursanaysay Jabuuti. Ilmuhuu dhalay iyuu u diiday inuu dharka ciidda u iibiyo. Idoorku waa kuwa, waa dadka nacladda. Marka waxaan nii sheegaya, gabadha yaree Ciise, gabadha yaree Ciise Jabuuti joogta, guurka ka fiirso. Haddaad dankeli guursatid, nin Canfari haddaad guursatid, ahlunaar baa tahay. Wixii guursaday horena waa ahlunaar. Waxa noo geynaya Canfar waaba qof ahlunaara, qof Canfar guursaday. Markaan ugtaan aaminsanaya weejaan shakhsiyadayda me waxaan u sheegayaa hablaayare Ciise inaadeer Ciisaaga iska guurso haddaad qurba joogtid iyo haddaad joogtid Jabuutiba. Maxaa ku rabisha ismacaanayska intaa leg muxuu yahay? Daaroodka anigu waa ku kalsoonahay maanta hablihii Daraawiishta ambaartidii. War ka fiirsada guurkiina, idoor dambe oo la guursanay ma jiro. Annakuna waan isku tashannay, Ciise haddaana waan isku tashannay. Xataa Ciisaa waxaan ka codsanaya dhalinyarta Ciisa, naagta la socota nin Isaaq amba nin Gadabursiya ha salaamina, ha la sheekaysanina. Ta Canfar guursatana waa baylunaar. Walaalayaal, wallaahi bilah been ima sheegayo. Qarankeenii baa ku burburayba dadkan kale la gurguursanayo. Iska guursada Majarteenka, iska guursada Daaroodka, Hawiyaha iska guursada. Waxaanaan gurguursanayna qarankeenii baaba ku dudumayba. Bal u fiirsada idoorkii, xoolaheenii oo dhan baa la qaadanaya, lagu caayaya. Iminka afkaa cuncunaya, salaadii baa ii dhow, waktigan waan yar cibaadaystaa, dembiyaashaan galaan idhaa Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa maalin Jimcaha, tusbaxaygii waka hooyaday salliya, hooyaday iisoo dirto, Turkiyan qaadanaya, waa kusoo tukanaya, Ilaahay baan baryaa. Horta ku xunoo bulbul laydhaa oo idooro oo Ciisaala waa khaniisiin iyo dumarkoogu waa dhilooyin ayaan saacad kadib kabaha la dulmarayaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Marka walaalayaal, waxaad u guursanaysiinba waa khalad. Taa markaan ka baxo, okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa Daraawiishta. Walaalayaal, dowladdii Jabuuti ee garwadeynka ka tahay islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso, madaxweynaha Jabuutina odayga adeerkaya waxaan idhaha waa première dame, waa marwada koobaad ee dalka Jabuuti. Hubkii ugu dambeeyey ee khatarta ayaa lasoo qaaday oo lasoo dhex mariyey Sayla, Lughaye, Bulxaar. Dadkii iminka dadkii telefoonada waaba laga gurayaaba. Dadkayga aniga degan Saylac, Ilamaayo, Lughaye, Bulxaar, Aga Barcel, Sheekh Ceel la helay, Sabwanaag, Fardal lagu xidh, Ilamaayo dhinaca dadkii aniga tolkayhaa waaba la ilaalinaya guryaashii Ciisihii, because inay video kasoo duubaan baa la diidan yahay oo Nabadid TV si toosa ugu soo diraan. Amba aqooyaan Maxamed Cawaale oo baraha bulshada dadka walaalaheena ee wakhtigan gobonnimada qaadanaynin na soo garab joogsaday, ha kufin ha kicin naga lahaa dadka walaalaheena Hawiye iyo Daaroodka, cadowgeenni iyo lesarki dadkii Faransiiska la shaqaynayna ee haayeen Boorama iyo Hargeysa. Marka walaalayaal, inaa waxaan inagu waalin, inaa waxaan inagu waalin, runtu caybay noqotaa. Anu qof muslimaan ahay, waxaan afkayga ka leeyahay Ilaahay berritoo laigu xisaabin doonaa markay tayadeeda noqoto. Marka qof uu caayaa iyo waxa waa been, runta unbaa cay noqota. Marka walaalahayow Ciiso, waxaan nifarayaa hurdada ka kaca. Gooja Caddaa la ydhaha soomaha, gabadhii boqortooyada Maryam baa ku jirta Waysixiye iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. War meeshii ay doorku ku baaba'een ee ilamaa iminka qabsan kari laayihiin Laascaanood bay ahayd. Meeshanuu baktigoogis dul koray ee Jabuuti hubkii ugu dambeeyey la keenay waa Gooja Cadde soomaaha. Walaalayaal, saxa adeero Nabadiid saxa, waa Gooja Caddaan ka filaa. Walaalayaal, Gooja Cadde hubkii ugu dambeeyey ee khatarta ee casriga ayaa la keenay. Xataa daroonyaal bay qabteen, daroonkii iyo dhulbaantii qabteen. Dee raggii door waxay samaynayaan waad yaabaysaa, khamri iyo qoomaluudnimo iyo wax inaba cad yahayn. Marka walaalayaal, meesha ceeb baa ka soo socota, dalkeenni ceeb baa ka soo socota. Haddeed waa laysrogayaa. War wa Gooja Caddaha, war walaalahayo, Ilaahay ka baqa. War culimmadan dalka Jabuuti jooga, war Ilaahay ka baqa. Wallaahi anigu waxaan aaminsan yahay, haddiiba xataa afkayga la leeyahay wax unbuu ka soo saaray, waxaan aaminsan yahay intaan runta sheegay inuu Ilaahay igu naxariisanayo jannada ku galay. War Ilaahay ha laga boqo, dal islaamaan nahay. War dal islaamaan nahay, Ilaahay ha laga boqo. War waa maxay fusuqan? War culummada dalka Jabuuti aw?
War miskiidkii weynaa iyo baarkii baa saa isku eegaya. Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu kaga tegay Ismaaciil Cumar Gelle. War Ciisaha Looya Cadda jooga iyo Saylac iyo Bulxaar ilaali, Boon iyo Ininaha oo Isaaq iskaga dhowna Bulxaar marka la dhaafay lamaayo Barbara idoor inay dhinaca noo soo dhaafi. Maantana Bina Axmed waa marka la sadaqaysanaya, Bina Axmed, Bina Yuusuf, Bina maxay. War halkee ku dhacday cisho hore TikToka anigoo ku jiro live, gabadh Dhulbaantaha inta iisoo qabsatay, wallaahi bilahi waxa iga nixiyey, gabadh Dhulbaantaha inta iisoo qabsatay iga tiri: "Nabadiidow, sidee bay ku dhacday? Sidee bay, Nabadiidow, ku dhacday Jabuuti magaalada Gabiley la yidhaaho oday reer Jabuuti ahaan jiroo laatreed qaadanayay, markuu odaygaa dhintay saddex inaadeeradiiya laatreed dalka Jabuuti uga qaataan? Magaalada Gabiley oo dhan laatreedka Jabuuti bay qaataan iyo meeshii Khadar Habeesa ka imatay, maxaa la odhanaya? Allahuma salli calaa Maxamed, maxaa haydeen? Kala Baydhka, Kala Baydhka. War dalka yagiiba la kici, Ciisiina waa baaba'een. War waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaabo aad iyo aad u nasiib daraa. Midba Liibaan wuxuu ku soo qoray Libiqi Xaaji Cabdixakiim Aadan Sheer. Wallaahi bilahi in adeer aniga inaa lasoo sii daayo waan taageersanay ninkaa Ciise. Waa bahal doqona, bahal doqona weejaan, doqon doqon dhalaya welina dadkiisoo la gumaadayo, Canfarta la daansayo, qori sidaa lalahaa. Masacad Musanimaad ugu damqanaysaa? Hooyadaa futada ka hoose Masacad Musanimaad ugu damqanaysaa? Fu'aad baa ka fariidsan, Fu'aad baa ka fariidsan. Mayde waa run baan kuu sheegay, Sacad Musanimaad ugu damqanaysaa? Xanuunkaa jooji, adeer macan. Ay dhalu ahaa oo welina Canfarta la daansay, dadkeenoo la xasuuqayo. Inuu intuu Ciise yahay inaa la sii daayo anu waan jeclahay. Annaga qabyaaladda naga daa, kusa qabyaaladda naga daa. No, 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 no. Baal doqon u ahaa, doqonka waa la sheegaya. May Fu'aad raganimo. War ma raba buu yidhi ninkan Ismaaciil Cumar Geleyn adeerkiiya eena haysta ma rabo buu yidhi, waa la xidhay. Waa raganimo, lateqanu raganimo. Meekana xune laashkiiga ay saa u daansay waa naga daa niyo programkan wadanaba dhinac kalena gelisay. Marka walaalayaal, ujeeddo waxaan u leeyahay anigoo barnaamijkayga soo gabagabaynaya, waa maalin Jimcaha oo kheyr qabta. Saacad kadibna TikTok iga daawada hadduu Ilaahay yidhaaho. Iga rallaaho in adeer Liibaan insulter les gens, vraiment, subxaan Allah. Ah, ninka sheekhayo, okay. Marka adu raalli hawn, adigu raalli haw shakhsiyaantaada. Intuu jiljilaaca Ciisaa ku jiro, idoorkuna madaxa nagaga kaadinaya, Isaaqu madaxu nagaga kaadin. Isaaq way kibir badayin, aqoon uma leediide saa Dhulbaanta inay dadka baryaan iyo sidaa Majarteenka maahine, way kibir badan yihin. Ilaahay baa Ciisaan doqmo ka dhigay maanakaa dee whatever. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa saacad kadib waxaan soo geli doonaa barnaamijkayga Nabadiid TV. Iminka salaadda waxaan kasoo bixi doonaa, 20 minute baa hadhay, labadan kasoo bixi doonaa. Iminka waxaan ku gaaraya khudbadda, labadan kasoo bixi doonaa. Ana maskiidku agteeda wuxuu ku fiican yahay, wuxuu Ilaahay ugu dambi dhaafay, meel fiican buu soo dejiyey, khaatimadeeda kheer bay noqonaysaa. Maskiidkaa iska tagaa, iska soo tukada, iska soo noqda. Marka walaalayaal, saacad kadib waxaan soo geli doonaa live TikTokan soo geli doonaa. Buugga Qoyaan Maxamed Cawaalena walaalayaal hayloobina, iibsada, ka iibsada Amazonka, TikTokana waan ka sheegaa. Marka insha Allah Ciisow waxaan igaga tegayaa in adeerayaal iyo dadka kale ee taageerahayga ee daawanaya, siiba Daraawiishta, siiba boqortooyada Daaroodka ama Jarteenkii gebigooga, siiba Hawiyaha, Abgaal, whatever, Habargadiid, Murursade, all of you, Irir Samaal wax la yidhaha ma jiro, ma qorno. Gebigiina waan salaamaya. Isaaq iyo Gadabuursiga ee aad iyo aad Nabadiid TV u daawadana, walaalayaal waan salaamayaa. Inaad jeclaatiin baa ku qasbantihiin sidaad dalka u joogtiin. Haddii aad jeclaan weydiin anigu Ciisaan jiljilicsane ma qoro, anigu Muslim baa nahay, may Talyaani baa nahay, anigu waan saaraya aad iyo aad. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Waxaa noo ballama TikToka saacad kadib baa noo ballama. Ilaahay Raxmaanka hadduu idhaaho, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa maalin Jimco khayr qaba. Ilaahu qulubta Ciisaa mide, Ilaahayow Khadra Habeeso islaanta Ciisaa saa iskugu duuduubtay wala waashay, Ilaahuna dhaafi. Ilaahu doqonka Ismaaciil Cumar Geelle ee taariikhdayadii baabiiyey ee inu gumeedda naga dhigay, haddii aanay reerka mamaasanee Ciise, Ilaahuna dhaafi. Ilaahu yibirka yibirku dhalay, Ilaahuna dhaafi. Awowgii fiican bu faatixa rabbi. Waraa, asalaamu calaykum. Inoo TikToka saacad kadib. Aad iyo aad.